Soomaaliyeed inta guri laga dhisto, wallaahi inaan lagu jiifay dhidhidh. Dowladu ha timaado. Naagta waxaanay garbasaarka saa inta u lusha ninka madaxweynaha adiga ku bedela, intaad guri qaadateen oo dhan cagaf cagaf gelisa, mur hadday ka qaraaraato. Hay, muxuu ya muxuu raba? Xaasid waa xaasid. Ma Xasan Shiiqa weligay anigu la shaqayn karaa? Maba la shaqayn. Sumcadaada keli ah inuu dhaawacu Xasan Sheekh meesha u jooga. Ninkii raaca sumcadiisu bastooladeeya. Lafta Gareenow joog. War gabdhahaaga ha ka dhigin, war gabdhahaaga barakac ha ka dhigin, war gabdhahaaga kaam ha ku xaraynin, war gobolkaaga waxayna sunni ka gala unu ku dareeraane guddoomiye buu inta sanka ka siiro unu ku dareeraane dareeraano unu ku dareeraane xisbiga guddoomiye ka noqono dareeraane. Xaggee gasha? Xaggee aaday? Xisbigu aaway caawa jira? Yaa heshiis ku ah? Ninka Soomaaliga ahu siyaasadda beenta ah ee gacan kurimiskaa wuxuu rabaa inuu adiga kuga shuba adoo asaga ka horreysid. Wallaahi ayaga dhan haddii caawa miisaan la isku saara, nimanka lagu leeya waa siyaasiyiin ee fadhiya magaalada Xamar iyo Baydhabo fadhiya iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, wallaahi iyo aniga haddii miisaan la saara anaa ka siyaasad badan kuwa kule. Bal 20 sano baanu halkaan fadhina, halkaan 20 sano baynu fadhina. Haddaa weydiisid masale aad weydiisa, hal nin oo ka jawaabi karaa kuma jiro. Dalkan maxaad ku dartay? Inaad wax ka dhintid maana maxaad ku dartay haddaad tirahdeen, dee meel fog baa laga keenay. Midku markuu ku yidhahdo haye meel fog aad ka keentid, waayo meel fogaabaad ka keentayba. Gumaysi inuu naga soo saaray camal buu noola kalaamaya. Yaa isdilay? Qabaa'ilo Soomaaliyeed baa isdilay. Cuqubada ay ii leeyihiin dalka meel fogaan ka keenay waa Jabuuti iyo Kenya iyo adduunka la fadhiisanaya iyo Uganda baa la iisoo sheegaya. Masiirkayagii iyo magacayagii iyo dowladnimadayadii ilaa maanta kasoo kabsan laana. Markaasuu markuu ninka siyaasiga hadlaayo wuxuu isaga kaa dhigayaa balaayada gaaska cabtay inuu asagii yaa ku dhaqaasay. Markaasuu kulahay dalka meel fog baa laga keen, dowladnimadiisa meel fog baa laga keen. Habro baarlamaanka dhadhawaaqo ciyaalka yidhaa ciyaal yaryar baa tiin, dad baa weyn baa dhonnahay yiraa. Maaragta haddaa habartaas weydiisaa tiraa kilkila weyn, bal waddankaa waxay ku saa'idisay noo sheeg. Ilan qofka dhalinyarada ah waddanka asagaa la rabaa, kan bedelaya waa asaga. Habar weyn oo laxaamada maskaxdooda say laaluush u cunaysa dhakafaarantay iyo nin dhakafaarmoo dhiikar qaba, kolestarool qaba, cuduradoo dhan wada qaba bay ayaga isku marxabaynay. Heblaayo baa ila hadli karta, heblaayo baanu isku waqti nahay ay ku leedahay. Adiku waad yaryartiina ma hadli kartaan. Maxaa u hadli waay? Waay wiilka yar maxaa diiday inuu hadlo? Maxaa ka qalay? Maxaa ka qaldamay? Maxaa dhacay? Markaad tiraa wuxuu ku leeyahay maya anagu halkaan intaasoo sanaa fadhinay, 30 sanaa fadhinay. 30 sano maxaad keentaan jaatuusnimo ahayn? Habarta Jabuuti ka soo jeeda 30 sano oo jaatuusnimo waxaan miyaa ka shaqaynaysa baarlamaanka? Maxaa ka qabanaysay? Yaad wax ku tartay? Gabadhii Khadiijo Maqbaqaadi miyay ahayd baa waxaa loo dhiibay nimanku inay guursan karaan naagahana qudbasire lagu guursan karo. Waa ayaga dhan waa horbaxaynaya, waa la ogolya. Qudbasira ma naqaano, mana lagu guursanaya. Habraha dowladda ku jira iyo nimanka dowladda ku jira isku qaba qudbasiro. Qudbasirina waa naag sharmuuto ah iyo nin sharmuudoo isku tegay. Diinta Islaamka waxaan axaadiis iyo kalaamka Ilaahay aan ahayn oo kale waa waxay Soomaalida suubsata. Caalamka intaa leeg meel laga yaqaano male qudbasiro. Waxaa laba rabaa haddii la yidhahdaa ma hadli kartaan, annaga 30 sano baanu fadhinaa, 30 sano baanu fadhinaa, ciyaal yaryar baa tihiin, wax allaayo waxaad gashaan loo arko. Habar lahaa ku soo gelaysa horaa dada soo lusho cara Ilaahay kugu dhacan. Haddaa gadaal u fiirisid wax allaale iyo waxay ka hadlaysa mataqaani waa sirow. Magac bay hadha wadaagtaa, waxay ku leedahay annagu dee dirka haddaynu nahay dirka beri waa soo ordaysa. Diray aabihiin iyo meeshaa ka timaadeen iyo isku keenkeenkaa tihiin iyo isku aruuriskaa tihiin, kalaab isku wada yimid oo qaarkood jaatuusiin ah baad wada tihiin. Maxaad ku darteen dalkan? In la isdilaad rabtaan. Saalfikad Jabuuti laydinkaga soo dhibaa waddanka dhan lagu maamula. Markaasaa waxaa lagu leeyahay annagu dowladda haddaynu nahay, dadka waaweyn aynu nahay, dalka meel ka waa habeenka. Xaggee dalka ka keentay nahayaa? Xaggee dalka ka keentay? Xaggee caawa habeenka fayriska xaggee dalkan ka keenta? Haddaa islaanta weydiiso kuuma sheegi karto.
Wallaahi gebigood macal aadan garam garamkooda haddaa one questiona weydiisid, qof ka jawaabi kara mal. Dowladnimada adiga marka waxaa lagaaga dhigaa in ayaga lagaa badiyo, inay ayagu kaa badiyaan. 5,000-5,000 iyo wax la jiray qaataan. Cunuga maskiinka oo la laynayo oo ayada looga soo tegayo oo la dilayaana $100 buu u dhibanaya. Hay, habar baa soo ordaysa maanta dambe se kulada waa in laysu soo xaadiriyaa khudbasirada, waa in laysu soo xaadiriyaa. 18 sano cunugu markuu gaaro cidna lama hadli karta. Waa fasahaadii oo loo jeedo. Ilmaha waddanka annaga aan joogno ku dhashay 18 sano looma ogolo xataa banaanka inay ku baxaan. Habar weyna bannaankay la soo istaagaysaa, gabdhuha isi soo diiwaan geliyaan khudbasirada lagu qabay. Waayo khudbasiro la isugu guursan karaa? Waayo waxaan ilaahayba naga xaaraantinimay. War dowladaha Islaamka caawa haddii la tago khudbasiro lagama yaqaano. Waxaa yaa u warrama ade iyagoo xaaraanta u xalaalay? Waa nimanka guryo xaaraana degan. Miyaa gabar macsideed xaaraana diidaya? Niman waaweynoo waxaan arkaya Xamar markaan jooga, Ilaahay baan ku dhaartay, gabdho yaryar oo jaamacada loo soo dirsaday beerka oga jiifo lee khudbasiru ku qabaa. Anigii baaba dhogorta igu dhegtay. Anaaban xataa nimankaas qaarkood qaadi karinin. Waa shiiqaa lagu leeyahy waddankuu dhex fadhiya. Hay, shiiqaas ninkaas lagu leeyahy waa shiiq aa wuxuu maaraysanayaa inuu gabadhaan khudba siro uu ku qabi karo. Maalintii uu yidhahda naayaa budkaan qaado, markay abarteed iyo aabeed jaamacadda usoo diraan ama iskoolada loo soo diro, uu rabaa inuu kolejinta ka dhuuqo. Sawirtaan masaakiinta oo reer Xamarka abaa loo soo dhiiba. Marka ayadiyaa marka aniga nala soo garab istaagaysa. Qaniis qaniis waa guursan karaa ku jirta, oo lesbian lesbian waa guursan karaa ku jira, oo diinta Islaamku waxay xarimtay oo dhan Xasan iyo odaga aada garam garamaa waddanka keenaya. Caro Ilaahay idinku dhacday. Weligeen miyaan aragnay gabar yar oo laleeyahay naayaa shiiqii ku khudbasiraynaya oo khudbasirada ninkaa kugula xiray soogo? Khudbasiraba weeyaab la yidhi. Maxaa see wax loo ogeysiiyaa? Khadiija Baqbaqaaniyey, Xamar Weyne nin abtigay oo waxaa jooga la yidhahda Qaamuus oo Xamarka cadcad bid ku garaaca. Keen asaga xildhibaanad baa tee baarlamaanka dhex war iigu geeya habartii Khadiijo ayadoon ahayd ee naagaha khudbasiradaha usoo baxaan. Gabadhaadu khudbasiro lagu guursay dheh. Maxaa kuu soo haray? Cunug yar oo 7 sano jirana, 7 jir ana, iskoolkaa loogu taga saabud weyn la yidhahoo bariiska. Khadiija Baqbaqaani, intaad leedahay gabar iyo wiil khudbasiraha isku guursadaan, oday iyo gabar yar, keen baarlamaanka dhexgee, hala keena dheh. Ninkii fulay ciddiisa baarlamaankay kula fadhiyaan. Kuwaasaa Alle iyo Rasuul iyo walaal caawiyo u baahan. Xasan wax walba nacfi buu ka dayaya. Waa tuug. Waa wuxuu lahaa 190-na dadku ha qaataan, minay rabaa 95 haddaan aniga adigu helno iihi rudaa waayo uu lahaa odaga aadan garam garab dayuusiin fooqal dayuusiin oo xaaraanta cuna. Waagaan idin iri war tuugaatiin tuugo hadeer ma ahay. Anigana Xasanow ilaa Heeg aan kula taga, ilaa Heeg aan ku istaajiyo. Wallaahi oo bilaahi naagta kaa haraysa inaanan ahayn ilaa Heeg xuquuqdii aad cuntay ee ummadda Soomaaliyeed lagaa soo dhigo, ilaa Heeg baan ku daba joogaya. Markaan kursigaan kaa tuuro, Heegna waa noo ballan. Haye, aawe Biyomaalkii Koonfur Galbeed deganaa iyo jiidadii aa wixii dirtaayo Koonfur Galbeed deganaa? Automatically waa inaa u guurtaan. Aabiin dhagaa ka hoosay u guura. Nin sinaantaada diidaa layidhi, adna diid sarrayntiisa sadka waad wadaagtaan. Hadduu Lafta Gareen madaxweyne ku-xigeenkii idiin diiday dhulka beeraha iyo adduunka ka baxa, waryaa adinkaalehe ciidankiini iyo hal oday hadduu idinka taga, hal oday hadduu idinka taga, xabsiga dheer dhiga. Biyo maal dareera. Soomaali intay la eg tahay Koonfur Galbeed baa degan. Hal cid baa iska soo koobtay dowladnimadii. Wiilashaydii baa shala ku baaba'ay, dadkaygii baa ku baaba'ayay. Qofkoo biyaa u diraya ma lahayn. Subaxa saakayana cidna idinka yeeli maysa ilaa mid hagaagsan intuu idinka yimaado. Waxaan waa la wada leeyahay uu gorto. Wallaahi inaan cid idinla heshinaysa la arag. Soomaalida deganay dhanna adinkuna ka baxa. Waxa gobolkan deganow israaca. Ha haddaan dadka loo ogolayn cadka sinaanta aan loo ogolayn, waxaad Koonfur Galbeed ugu jirtaan waa edab darro. Shalaba Koonfur Galbeed Fawsiyaa ku dartay ayay annagoo dhan caalamka saan oga dacwoonaynay, annagaa ku darno, dhaqaalaha iyaga ku bixinay. Annaga Koonfur Galbeed wallaahi annagaa ku darnay iyo bilaahi. Saakana meel bay istaagaysaa keligeed.
Ama adeer, waxa waa la wadaagayaa. Wiil kasta oo degan Koonfur gobolkan degan, Shabeellada Hoose meel amase Shabeellada Dhexe, adiga Marka iyo soonaheeda degan, nin walba xibinta uu dalka oga leeyahay baa la siinaya. Otherwise ma diideen ha kana kala kaxeeye. Intuu nin caqlile oo maskaxla ka imanayo. Maxaa soo haray? Kuwa xuxumoo dirta oo ducfadaabaa soo hartay. Saalax Gaajo, Saalax Gaajo ninka keeni waayey. War Jubbaland xil baan ku leeyahay, qofka dooran lama arko. Anigoo Wardeeye ah baa degan, xilkeeda cid ka doonta lama arko. Oo Biyomaal baa degan, oo Suraa degan, cidna kama doonto. Kuraastayada aan ku lahayn lagama doono. Okay, war Koonfur Galbeed kuraas baan ku lahaa, lagama doono. War ka tag Hirshabeelle, lama aado. War Galmudug maxaa ka jira lama dhaho. War Puntland inta loo tago maxaan idinku leenaa lama dhaho. Maalin Ilaahay keena ayagaa inta meel ku fadhiya maanta dambana Saalax Qawaaro miro iyo caashaq dhadhawaaqa waxay ku leedahay dir baynu daa madax ka nahay. Dir been baad sheegteen. Dir anaa madax ka ah, anigaa la iweydiiyaa dirta. Dir oo dhan haddii kale aabeed bay wasaysaa. Dir oo dhan anaa la iweydiiyaa. Gabadha la weydiinayo waa aniga. Waxaan anigu jideeyo dal iyo dabad waxaa joogana, waxaan anigu jideeyay ku dhaqaaqaya. Adeer, meeshaan u tilmaamay ciddu aadaysa. Saalax Gaajo maroodi baahan, Saalax Gaajo, wallaahi baada waxaad ii tilmaantay anigu aanu ku dhaqaaqayn. Naagta xarigga aad xirtay kaa daba furfuraysana waa aniga. Aabiin iyo tuugadaatiin iyo isku keenkeenkaatiin wase. Odagaana maxkamadaha aan geeyo, aan kula soo ogaado, kursiga aan ka tuuro. Dowlad kale markay timaadana naagta idiin imaanaysa haddaan meydka cafiya la dhihin waa aniga. Xaniyaa saas idiin wada qabanaya, saan idinka wada cabaadsiinaya. Beenley iigu yeera, beenley haddaysna ba'aydiinu karin. Tuugayaa aruurtaa wadagaanka ah. Lafta Gareenow, adna maantaan rabaa bawda rageed baa liyi. Maalinba mid baa qaawan. Shalay markay wiilashaydu baaba'ayeen ninka ii tacsiyeyn diiday baad ahayd. Ninka tacsida wiilashaydii diiday baad ahayd. Ninka markii wiilashayda lasoo raraya raaliga ku abaad ahayd. Ruux hadduu kuu daraan jiray baa liyi, ruux hadduu kuu daraan jiray waa lagu wiirsadaa. Intaasoo dhan ana og baan laqayay. Saaka miyay noqotay? Saaka miyay noqotay? Haddaad Koonfur Galbeed ka talisid baan ku iri, beenaley anaa noqonaya. Adeer, Itoobiyana ninay ayadu wadato, ninay ayadu wadato, wiilay ayadu wadataa la keenaya. Xisaabta dadkana u qaybiya. Adiga iyo adeerkaaga tuugga ah iyo dumaashigaaga tuugga ah iyo naagtaada tuugada ah. Saara tuugaan tuuganimo ku nacnay. Xasan Mooryaan iyo ilmihiisa iyo naagtiisaan tuuganimo ku nacnay. Adigaa nagas ku ah, nagas adigaa ku ah. Waana aad baxe oo wallaahiya waa aad baxe. Anigu waxba igama gelinin. Shalayna anaa ku duulinayay, mushaarna kaama aana qaadanaynin. Koonfur Galbeed baan u naxaya, maantana waanu u naxaya. Maxaa shacabkaaga ka dhigay? Meeqaan ku iri waryaa inta meel fariisatid oo waalida iska daysid, war oo salmugiis u fariisatid, war Afgooye soo xiro, war gabadhaadu yay calaacalinoy ooyin. Meeqaan kulaa waryaa aan kuu hiilinayay? Hiilo ma taqaanid, sanbaraakow ma taqaanid hiilo. 30 gaabaana caawa bartaa taagan tahay ku dhigay. Fuusta dilin dilayaa bartaa taagan tahay iyo aadan garab garab baa ku dhigay. Caawa maxaad haysaa? Waxba hadaalin. Iigu geeya Lafta Gareen. Wax allaale iyo waxaad caawaysid ama aad keenaysid ma jirto. Etoobiya maa soo arta, bal waa kula socdaan dhaqdhaqaaqaaga. Koonfur Galbeedna lama raba inuu dagaal galo, laakiin Xasan waa rabay inuu dagaal ka dhaco. Xasan Sheekh waa rabay, wallahi waa loo hanjabay iyo bil inuu dagaal dhaco. Xasan oo hebel eelay ninkii lalahaayo meesha yimid iyo asagu inay isku dilaan waa rabay, ciidanna la keeno. Ninka yiri tallaabo uma qaadi kartid, tallaabo uma qaadi kartid Koonfur Galbeed, Abiy Axmed weeye. Waagaan idin iri.